Maxaa lagu haystaa Cabdikariin Axmed Mooge? Maxay tahay se isfahan waaga soo kala dhex galay isaga iyo dadkii u talinaya caasimadda Hargeysa? Cabdikariin miyaa laga qaldan yahay mise wuu qaldan yahay? Muuqaalkaygani waa itus oo itaabsi. Cabdikariin Axmed Mooge oo xalay tole waraysi laga qaaday wuxuu yidhi sida:
Intaan halkaa istaagnay dee maanaa odhan xisbigayga waanu ka baxnayoo wadani ma nihinoo Kulmiyaanu ku biirnayoo.
Wuxuu yidhi xusbigaygii Wadaniga aan ka soo baxay kamaan bixin, meelna kama odhan xusbigaa waan ka baxay. Hase haatee Cabdikariin muxuu yidhi?
Inaan arrimaha siyaasadda ka gaabsado waa ogeydeen. Intii aanan maayarka noqon waxaan ahaa kuwa ugu hadalka badan, waxaan ahaa kuwa ugu sheegmada badan, waxaan ahaa kuwa meel kasta oo galdalool ka jira Somaliland iftiimiya. Laakiin Hargeysaan siistay inaan arrimo siyaasadeed ka hadal si dadkayga reer Hargeysana iigu midaysnaadaan, mashquul aanan kuna mashquulin.
Sida la wada socotaan, waxau yidhi arrimaha siyaasadda waan ka gaabsaday ka hadalkooda, waxaanaan siistay Hargeysa buuri si dadkay ugu midaysnaadaan. Maantana wuxuu u banbaxay isla siyaasaddii, waxaanu taageerayaa isla xusbigii uu ka soo baxay oo Wadaniga. Wuxuu leeyahay codka hala siiya Cabdiraxmaan Ciro. Hadalkiisii hore ahaa xusbiga kamaan bixin iyo hadalkaa uu leeyahay siyaasaddan faraha kala baxay, iyaduna waa iska hor imanayaana la soco. Cabdikariin bointigaa waad u haysaa, bal hadda maxaa u raacraacay muuqaalkan kalena?
Aniga dadkayga way yaqaanaan, nin xil jecel ma ihi. Waxaan baan isleeyahay malaha Somaliland dadka jooga dadka ugu neceb ama xilka ka cararaan kow ahay. Sharaxnidaan u sharaxnaa golaha deegaanka iyo maayarnimaduna cidna furitaan weyney.
Waayahay, muuqaalkan isagaa waynu isla arag. Wuxuu yidhi waxaan ahay dadka ugu xilka neceb, maayarkii iyo golihii deegaankan u sharaxnaana cidna furataan weyne. Bointigaa waxaan rabaa inaan isdul taagno. Marka uu leeyahay cidna furataan weyne, waa iyadoo uu ninkaasi intuu xilkaa iska diiday, dadkii lasoo wada maray oo dabeetana cid kaga habboon la waayey oo isaga loo igmaday oo leeyay war cid kaaga wanaagsan ma hayne, ilaa inaad erow xilkaa waxa weeyaan nagu asturo, nagu qaado. Furashadu waa taa. Hawsha iyadaa cid iga furataan waayey buuri. Hawsha iyada ah ee golaha deegaanka iyo maayarnimada Hargeysa cid iga furataan waayey buuri. Bal haddaba intaa muxuu raaciyey? Bal hadalkan hadalka ka duwana kalena aan idiin sii daayo.
Xisbiga Kulmiye waan la kulmay, way ka gows adeegeen inay saa igu qaataan. Waay doonisteedana waan u sheegay, saan u sharxayna waan u sheegay, inaan maayirnimo doonayana waan u sheegay, labadaaba waan u sheegay.
Waayahay, hadalkii hore waatan isla wada daawanay, yidhi cid iga furataan waay. Iminkana wuxuu ka warramayaa wakhtigii uu musharaxa ahaa ee uu xisbiyada u tegayey, inuu xisbiga Kulmiye u tegey, uu ku yidhi waxaan doonayaa inaad waxa weeyaan aan iska kiin sharaxo, midda labaadee kalena waxaan u baahanay inaan maayar noqdo. Eeg hadda, weli golaha deegaanka umuu soo bixin, weli mudane golaha deegaanka muu noqonin, oo wakhtigii ololaha lagu jiray wakhtigaasuu ka duraantay xusbiga Kulmiye inuu iska sharaxo xusbiga dhexdiisa. Mid kalena ay ugu lamaan tahay uu doonayo inuu maayar noqdo, xusbigaa Kulmiye wuu diiday buuri. Hadalkii ahaa waxaan ahay dadka ugu xilka neceb ee cid furataan waay iyo hadalkaa kale ee uu iminka sheegaya xalay tole waraysigii laga qaaday iyana waa iska hor imanaya. Qofka cid furata waayey waa qof waxaa iska diiday, hase ahaatee dadkii intay u garteen oo cid kaga habboonay waayey yidhahdeen warniyahow waxa weeyaan hawshaa iyada ah adiga cid kaaga habbooni ma jirtee qabo. Maayarku laakiin waxa uu sheegay xalay tole, wuxuu sheegay inuu isagu shardigaa sitay, weliba inuu mid codsaday oo uu codsaday inuu xusbigaa iska sharaxo, shardina uu watay, uu doonayo inuu noqdo maayarka waxa weeyaan Hargeysa. Labadaasina isqaadan kari maayaane la soco. Hadda waxyaabaadka Cabdikariin Axmed Mooge lagu fahmi layahay baa idiin sheegaya. Waxa reer Hargeysa iyo Cabdikariin isku fahmi lahayiin ayaan doonayaa inaan waxa weeyaan bayaxaa idinka qaado. Miyaa laga qaldan yahay mise wuu qaldan yahay? Taasi waa arrin kale, waan ka jawaabaya, aragtidaydaan kaga jawaabaya. Laakiin bal waxa isfahan waaga keenay ayaan rabaa waxoogaa inaan qaadaa dhigo maanta. Muuqaalkana wayla daawatay, mid kalena aan idiin sii daayay.
Waxna meel maan sii dhiganoo iyana waan is olada yareera ifka aan keenay maarata noloshoodii bal guri yaray ku asturmaan.
Muuqaalkaa kale ee arkaysaana wakhtigii ololaha yahay, wuxuu sheegay inaanu wax adduunyo ah meel sii dhiganin, wax yaroo uu isleeyahay waxa weeyaan carruurta aad dhashay aad guriga ugu samaysid inuu hayey. Hase ahaatee muuqaalkan muuqaal ka duwan baa isna soo baxay oo aad uga hor imanaya isagana. Bal haddayla daawada.
Anigu ma ihi ka xoolaha ummadda intuu soo qaada xisbigan siinaya, laakiin anigoo yar baan shaqaystoon qof noqday. Tayda aan gaarka u leeyahay ayaan xisbigayga ku barbar istaagaya, insha Allahu tacaalana liiskan waa la iga dhex arkayaa iyadoo buuran.
Sidaa isla muuqaalka aad daawateen, wuxuu sheegay inuu yaraantiisii shaqaystay. Horta aan idinka dabageeya intaan la soconay. Maayarku markan wuxuu ballan qaaday qaadhaan loo ururinayo xusbiga Waddani, waxaanuu sheegay inuu qaadhaanka ka qayb qaadanayo. Waa mid kale inaanu xoolaha ummadda kaga qayb qaadanaynin, inuu shaqaystay lacagtaa yaraantiisii uu kaga qayb qaadanayo waxa weeyaan xusbiga iyo qaadhaankiisa, sida oo kale weliba uu bixinayo mid buuran. Horena muuqaalkii hore weydinkii arkayo, wuxuu yidhi waxba maan soo tabcan yaraantaydii, waxa weeyaan adduunyo waxaan hayaa wax yaroo aan isleeyahay carruurta aad dhashay aad guriga ugu dhistay. Iminkana wuxuu sheegay inuu yaraantiisii shaqaystay lacagtaa uu bixinayo, lacagtaasina ay tahay lacag buuran oo weliba aanay lacag yar ahayn. Markuu leeyahay waa lacag buuran, waa lacag buuran wey. Maayarku horena wuxuu u sheegay inaanu adduunyo haysan oo in yaroo waxa weeyaanu carruurta isleeyahay aad guriga ugu dhistid inuu hayo wax adduunyaha. Iminkana wuxuu sheegay inuu lacag buuran bixinayo, yaraantiisii shaqaystay. Labadaasina waa iska hor imanaya. Hortay hadalka waxa weeyaan Cabdikariin Axmed Mooge mar kasta oo uu meel ka hadlayo, anigu weliba intan waan yaraan markiiba soo ururiyey oo dawmaansi waxa weeyaan baaritaan kamaan gelin.
Hase ahaatee waa intii ugu horreysay iga hortiminta. Cabdikariin Axmed Mooge haddii hadalkiisa la eego, hadalba hadal buu ka hor imanaya. Dhibaatada maanta haysatee lagu eryanaya waxa ay tahay inuu yidhi siyaasaddii waan ka fadhiistay oo reer Hargeysaan u go'ay, oo waxa weeyaan laba kuma daraatay tii siyaasadahayd halkaasaan iska dhigay iyo amuuraheedii. Haddii aan han yeesho halkaasaan usoo baxayaa, wixiina waan idiin dhigaya, xilkaan idiin hayo waan dhigayaa buuhi. Haddii aan han yeesho markaasaan waxa weeyaan siyaasadayda ku biiraya, laakiin intaan waxa weeyaan maayarka ahay siyaasad halkaasaan iska dhigay. Iminkana wuxuu ihi waxaan dhisayaa musharaxa Cabdiraxmaan Ciro, xusbigaa Waddanigu ka soo baxay ayaan dhisayaa buuri. Reer Hargeysa iyo Cabdikariin halka iska fahmi laayihiin waa halkan. Horta waa siyaasaddan ka baxay oo waxaan u go'ay reer Hargeysa iyo siyaasaddii baan lugta kula jiraa, qadhaankii xusbigaan bixinayaa, codkii baan u raadinayaa. Amuuraha horta halka la iska fahmi laayahay waa halka. Haddaba Cabdikariin miyaa laga qaldan yahay mise uu qaldan yahay? Aragtidaydaa ka dhiibanaya. Cabdikariin ma inuu hadalkiisu iska hor imanayo oo waxa weeyaan dee waxyaabaadka ay dadku waxa weeyaan ku eryanayaan, mise inuu saxan yahay? Hadalkiisu inuu iska hor imanaya waa dhibaato isaga haysata, laakiin xusbinimo marka ay timaado iyo halka uu dhisayo uu saxan yahay. Waayo marka koowaad xusbiga Waddani buu ka soo baxay, mar labaadkana waa muwaadin reer Somaliland oo halkuu taageeraya isagaa xor ah. Laakiin ninkan odaygaa intii uu xilka hayey dadku way akhrin kari waayeen, dadku way akhrin kari waayeen, xataa inay muxaafidku isku tiriyaano waxa weeyaan shirkii golaha dhexe ee Kulmiye lagu soo daro oo laga dhex yeedhiyey oo waxa weeyaan ay Kulmiya sheegteenba, ninka waa la fahmi kari waaye. Mucaarad iyo muxaafidku yahay waa la fahmi waaye, laakiin wax qalad oo uu galay oo muuqataa ma jiro. Xusbiguu ka soo baxay buu taageeray, dee xor buu yahay. Sida maayarka Berbere u taageerayo allaba kuma daraadee Kulmiye ee ka Gabiley u taageeraya isna u taageeraya Waddan. Wax intaa ku dhex jiraa ma jiraan. Ninkaan laga haro waa idin leeyahay. Aad iyo aad baa salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Nabaday.